Xasuusiyo Xasan 5 maalin ayaa ka soo ratay maalintii shantaas maalinba shantiba waa qudbiyey, 6 maalin, 6 maalin. Maanta 5 maalin ku yimid iska dhaaf, 5 maalin oo ka dambeysay shan khudbadood oo kala jaad u jeediyey. Shantan wuxuu ujeedkiisu ay ahayd inaan la fahmin shirkii Istanbul oo ahaa qiyaamo qaran oo dalka la rabay dadka in lagu ujeediyo ayaa la rabay. Ujeedka dhan intaas waa maran haabin, waa dadka lagu marhaabinayo si dadka cajaradka loogu tuso. Laakiin waxaad ogaanaysiin dadka Soomaaliyeedu, Xasan gol gogol god buu Soomaaliya ku riday, god buu ku riday meelaa laga si looga soo mado ay adag tahay ee Xasan Sheekh ku riday. Haddaba si uusan noorni dhamaystirin oo maanta waa laga gaari karaa, waxaa loo baahan in si degdega looga hortago. Nin kasta si alla se waddanka uga bixi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud xooggaa saarto, nolol iyo geeri mid hooga baxo. Waxaan xaqaa xabsiga ninkii geeyey Suuriya, ninkii sameeyey xabsiga Suuriya oo dadka lagu xirayo 50,000 oo qof ugu yaraan ku dhimatay, Xasan Sheekha ka dar mid ku soo wado. Marka Ilaahay baa mahadda iskale oo waxaan Ilaahay baa horta u sugnaatay inaan aragnay ka gaarnay maaragtay ii sheeg Erdogan afkiisa Ilaahay ka soo yeersiiyey. Marka sheekadu wax kaloo ma jiraan, aan iska qaban ninka. Halkaad nagala socotaan waa Soomaali Wadani TV oo barnaamijkeenii ahaa saacadlaha. Alaa barnaamijkeena saacadlaha waa barnaamij aan inta badan aan ku soo qaadan qodob ama laba qodob oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay mar walba aan la qaybsano oo aan fikir iyo aragti wadaag aan ku noqono sidii dalka waxyaabaha ka qarriban ee toosinta u baahan loo toosi lahaa. Haddaba warbaahinta waa warbaahinta aragtida dadkana soo aruurisa. Haddaba ku xirow Soomaali Wadani TV oo la wadaag arrimaha aad is leedahay dalka iyo dadka Soomaalida u baahan yihiin. Haka waqti inaad u raadsan way fiicnaan lahayd runtii, oo aad waqti walba aad jaanis u heli karto aad qayb ka noqoto arrimaha dalka sidii dalka looga baadi lahaa qowleysatada Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne u yahay. Anugu Xasan Sheekh Maxamuud aa madaxweynaha waa ku dabaab afka way xanuuna markaa ilaa saas runaantii. Haddana mid dafiri karo, laakiin nin qofka saana kale mustawahaasoo kale inaan ku sheegno aad iyo aad wax looga fiican waa. Bal markaan arrimihii ganacsiga iyo
Qoran meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas, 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 Rintaas. Hambalyo, hambalyo. Ma ku haysta dhibaataan xal ma u weysanayd, ma ka fikiraysa in badan.
Tahay tintii inay iga gurmato waa qubaysanaa tinta saanaa dhahaa gaftin waxaan lahaan jiray oo badan oo ma aragtay way isdhexdhexgeli jirtay oo aflaaqa markas inaa iska jaray ahaa jirtay, laakiin tin badan oo volume leh oo burbursan oo madoobaa haystay. Haddana tinteedii madowgeeba kasoo tagtaba tin brown ah oo Budbud ah oo saas u jajabayso oo maxaan ku yiri midabkii ka dilmay oo khafiif eh bidaros inta cad aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Ku jir, ku jir, ku jir, ku jir, ku jir.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas.
Ku jir.
Haddaba si
Haddaba saas ula socdo Rintaas. Bal markaana ka qaybgalaha kale oo Maraykanka jooga maalaamsa Kenya. Halow, salaamu calaykum. Halow.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Horow gal, magacaada iyo halkaad joogto barnaamijka horow gal, adoo magacaada iyo halkaad joogto kuxusa insha Allah.
Horta waxa weeyaan aqli wey waxa kula hadlaysa, ma garata?
Caqliga ku soo dhowow Soomaali Wadani TV adigoo mahadsan.
Aad iyo aad baan ugu dhawaanaya, aad iyo aad, ma garata? Maanta way yar dhaaftay madaxii hore.
Caqliyey. Caqli.
Waxaad ku hadlaysa soo maaha?
Caqli ah.
Shirki Istanbul.
Istanbula, Istanbul. Qiyaamo qaran.
Shirka Istanbul Oo dool lagu khiyaameynaya Soomaalida.
Aa lagu qiyaam Xasan Sheekh qiyaamay, Xasan cid kale ma qiyaamay, Xasan ma qiyaameeye. Haye, maxaa ka dhile?
Horta maya, maya, war sug, sug horta, maya Axmedow. Horta Axmedow, waa ma run baan horta sheegnaa mise been baan sheegnaa?
Run baan sheegaynaa.
Runta aan sheegno, runta aan sheegno.
Haye.
Horta ninkan la yidhaahdo Abiy Axmed si cad oo bablika wuxuu u sheegay inuu dadkiisa gaajada iyo dhibaatada iyo isdagaalka iyo hoog iyo baal inuu bad mooyaane wax kaloo kaga reebi karo inuusan jirin.
Waa garta.
Waa la dhegaysanayay, afkiisana waa la yaqaanaa wuxuu ku hadla, Ingiriis iyo baalka Axmaarigana waa la fasiraa.
Mana laga hadal, mana laga hadal, shibaa laga yiri, waa la fiirsan jiray markaas. Haye.
Haa, midda labaad ee kale, horta badda Soomaalidu si fiican ha u fahanto horta hadalka. Badda mar aan dhoweyn oon dhoweyn oon dhoweyn oon dhoweyn ninka la yidhaahdo Farmaajo afka u geli horta.
Oo sheegay oo yiri badan
Golaha ku siin waan kaa kirayn iyo balaayuu yiri, ma garat?
Shan bidikoon ku siya taas been kuma sheegin, sax waa.
Xasan Sheekhna koobi Farmaajaha la dhahaa, gebigiisaba koobi Farmaajaha la dhahaa. Wax allaale waddadu dariiqu Farmaajo maray wuu marayaa.
Haye.
Hadda waa kan dagaalka wuxuu ka bilaabay Jubbaland, wuxuu ka soo bilaabay, haddana wuxuu ka bilaabayaa Gabo iyo
Waa dariiq, waa dariiq.
Oo wuxuu yidhi gaduu ku jabiyey, gaduu waagi ku jabiyaa Axmede, meesha uu ku jabiyey hadda maad ku jabis waagana haddana mar labaa looga bilaabaya.
Waa gart.
Koobi horta toobinku wadadiisaan marinaynaa Axmed, oo ina aniga adigu waan isfahmaynaaye, ma garata?
Haye.
Marka horta ninkani badda wuu u socday. Markii baddii mar hore uu furaheedii wax yar helay oo aan si fiican uusan u wada helinna, markii labaad saddex geesoodkii, shirkii saddex geesoodka ahaa ee Jabuuti ee Xasan iyo maxaan ku dhahdaa Ismaaciil iyo Muuse ahaa yaa horta lagu soo dhammaystiray, waana laynaga qariyay haddana mar kale. Oo waan kuu sheegay anigu inaad fahmaysiin kalmayo, waan kuu sheegay.
Sax.
Bartaasa horta mar labaad hawshan badda lagu galay oo Muusena la yidhi gal adigu isku madax madax isugu tuur, lacag kaga guro, waxaad kula dagaalami lahayd Dhulbahantaha iyo jinka ku maagay, halkaa ka qaadaa la yidhi. Horta bal ninkan horta lacag ka xambaaraa la yidhi, balaayo Allah kugu ridiyo, xagga aad baa lagu yidhi.
Sax.
Horta Muusena wuu ku faa'iiday oo faa'iidadu ka helay 10,000 oo ciidana loogu tababaray, 20,000 ka badan oo hub iyo gaariyaal iyo adduunana waa la siiyey. Lacagtii uu ka soo qaatay ee uu ka soo gatay Saylac, horta Somaliland way ku qabowday, way ku aamusto, way ku joogtaa hadda. Dhulka horta cabaar buu socdaaye hadda Xasan maxaa loo arkay horta kaala Xasanka waa laga horeeyey, furihii buu halaabay, furo labaad baa haddana mar labaad Jabuuti uu ku halaabay, furo saddexaad weeyaan hadda waa qaybtii saddexaad bay ahayd maalintii dhaweysay ee laysugu tegay Ankara.
Waa lulufku u dambeeya, lulufku u dambeeya lamara. Marka seen uga hortegi karnaa qaali, waqtigaan ugu dhamaaday, seen uga hortegi karnaa oo dalka loo badbaadi karaa?
Maxaa wax looga hortayga Soomaalidu Xasan Sheekh madaxa dhulka ugu dhufato, Xasan Sheekh hala gowraca dee, haddii kale waxba saasay ku soconaysaa. Maxaa kale dee meesha yaalla?
Wax kaloo yaalla oon ahayn in hawshaas maarata laga qabsado maahe.
Wax kaloo yaalla male. Wiilkii la dhihi jiray, ma garanaysaa, ra'iisul wasaaraha ahaa ee ahaa, magaran ii sheeg, ra'iisul wasaarihii Murasade.
Xasan Cali Khayre, haa.
Xasan Cali Khayre si dhaqso ah Xamar ha u soo galo, ku meel gaar ahaan isagaa loogu dooranaya. Dowladda federaalka ah shacabkaa xukumee, shacabku ha kaco, ha la dhaho ninkan madaxa dhulka ha loogu dhufto, waxaan oo dhan ha la gowraco intaan la gaadhin bisha labaad, ha la dhammaystiro Xasan Sheekh bisha labaad intaan la gaadhin.
Waa in la dhammaystiraa ilaan balaayada dhan baa meesha ka socoto waa Xasan Sheekhe. Marka haddii halkaas qiyaamo qaran marka qof
War Xasan Sheekh, war Xasan Sheekh, war Xasan Sheekh ku meel gaar Hawiye ah oo meesha sii jooga hala sameeyo, ku meel gaar Hawiye ah hala sameeyo, magaalada Xamar ha kacdo, ha kacdo, war Xamar ha kacdo.
Alla Ciise marka waxaa leeyahay qiyaamo Alla Ciise. Marka waxaa leeyahay qiyaamo qaran maadaama uu yahay Xasan qiyaamo qaran oo ku hal qiyaamo qaran meeshii la marsiin lahaa hala marsiiyo.
Ha,
Waana dee qofkaas waa la fahmi karaa oo waxa uu mutaysana waxay tahay maaragtay ii sheeg waa in dhegta dhiigga loo daro waa aad leedahay.
waa in dhegta dhiigga loo daro, waa inay Xamar kacdo. Xamar horta gaalaa neceb lahay dhahaa, waa beenta wallahi. Xamar gaala ma necba.
Laakiin laakiin laakiin
Hadday Xamar gaala neceb tahay horta kaale maxay la jiijiifaan hadda, maxay la joogaan hadda, maxay la joogaan?
laakiin fiiri qiyaamo qaran horta saa u sheegto waaye, saa u sheegto waa qiyaamo qaran waa dhegta dhiigga loo daraa imaanaysa oo arrintaas waxay noqonaysaa qofku hadday galo in dheg maarata qiyaamo qaran hadday gasho dalkeeda qiyaamayso weli heer madaxweyne ay gaarto waaba dil toogashaa waa loogaa taas ama wax tahay qof rayida labadaba oo xil aan hayn intaba waa tahay.
Xamar ha kacdo, Xamar ha kacdo.
Laakiin ma moodaa Xasan inaan waxba laga qaban karno maadaama asigu xilkaba hayo inaan cid aan arrinta ku soo oogi karta aysanba jirin ba hadda oo asiga laftiisu ismaadiyeba?
Maya, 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 no, maya, taa ma aha Axmed. Waa markuu madaxweynuhu uu maaragtay sidaa uu u galo dhiiqo, dadweynaha oo kacay iyo qolada baarlamaanka oo kacday oo iskaashatay, deg deg baa loo ridi karaa.
Hadda marka dadku ay kacaan dhe.
Waa khiyaano qaran, deg deg baa loo ridi karaa.
Alle
Annagu waxaan fahmayno maxay la fahmi layihiin dadka aqoon-yahanada adduunka ka buuxa?
waayo qurba joogta qurba joogta Qurba joogta maxaa laga rabaa?
Maxay la fahmi annagoo dumar ah baa fahmaynaba.
Dadka qurba joogta maxaa laga rabaa? Inay banaanbaxaan, arrintaa ka soo horjeestaan, ka hor yimaadaan.
Qurba joogtuna inay banaan baxaan weeye, oy safaaradda weliba maxaan ku dhahdaa Etoobiya afka ciidda loo daro oo la dhaho Etoobiya faragelintaa naga joojiso, Maraykan faragelintaa naga joojiyo, Ankara faragelintaa naga joojiso, waddanka naga faragelintaa nalooga daayo in la dhahaa weeye.
Allah Ciise, aad iyo aad waa mastaxaawo, waa kaa mahad celina waqtigaada qaaliga. Allah ku ciseeyo. Barnaamijkeena halkaasaan ku soo gudbi haya aad aad
Aad iyo aad, aad iyo aad. Adigana sidoo kale, adna sidoo kale Axmedow, adna sidoo kale, cirka aad yaa cirka aad.
dhammaantiin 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 waa mahadsantahay. Halkaas ay caawa barnaamijkeena ku soo gabagabeynaa saacadlaha oo runtii aan ku soo qaadanay qodobka qiyaamo qaran ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maba dhigi kara madaxweyne uu si cad uu kula kacay shacabka Soomaaliyeed oo baddii iyo dhulkii Soomaaliyeed oo asaga uu bixiyey, aan ogsoonnahay inuu maalin iyo habeenba dadka Soomaaliyeed ugu baaqi jiray in Etoobiya tahay cadow Soomaaliyeed, taasna aan ogsoonnahay ee dhul Soomaaliyeed inay hawo ka qabto midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyedna ciddii diidaneed ay ahayd Etoobiya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud asigoo aan marnaba safarkii uu ku tegey Ankara oo kusoo sixay xuduudii dhulka Soomaaliyeed uu ku bixiyey, dadka Soomaaliyeed wax ula wadaagaba ma jira. Haddaba waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ayagaa laga rabaa inay badbaadsadaan dadkooda. Waa Axmed odan dhahay habeenkeedu waxaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu. Ilahi waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed qalbigooda Allah soo jiido, shacabka Soomaalida kuwa hagardaamada Xasan Sheekh kowkiya ka wadan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan qalbiyo dadka Soomaaliyeed inay qalbi meel ugu soo jeestaan oo ay dalkooda difaacaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu. Allah yascad.